Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan, aada iyo aad ayaa idin salaamaya. Alxamdulilah, waxaan idin rajeynayaa saaka inaad caafimaad iyo nabadgelyo kusoo nabad kacdeen oo aad faraxsan tihiin oo aad maaragta maasha Allah aad diyaarsan tihiin oo ay qorshaha kuugu jirto in aad maaragta isbedel xagga farsamada gacanta ah inaad barato iyo inaad maaragta samayso, inay kaa go-an tahay maalin walbana ay kaa go-an tahay in aad ka faa'iidaysato waqtigaaga oo aad uga faa'iidaysato sida ugu fudud, sida maaragta ugu aqliyeysan, sida maaragta ugu kartida badan leh. Maasha Allah, halkaasoo ah maaragtay in aad cilaanka ka faa'iidaystaan. Maasha Allah, walaalahayga waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad saake maaragtay aad diyaar u tihiin cilaan qurux badan. Maasha Allah, kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, cilaan qurux badan ayaan saaka inoo wadaa mar kale. Maasha Allah, ka faa'iidaysta adigoo gurigiina joogtaan, sida aan u marinayo maaragtay ayaad u mari kartaa. Maasha Allah, ka faa'iidayso oo isku daygaaga sii ballaari. Waxaana ku leeyahay dadaalaa wuu gaaraa, ama waxaan idin leeyahay dadaalaa wuu gaaraa. So marka fadhiga ka kaca insha Allah, cilaankaa saaka inoo wado waa cilaan aad iyo aad u fudud, marka ka faa'iidaysta. Maasha Allah, xilli hore ayaan saaka inoo soo geliyo, sababtaa waxaan rabaa inaad maaragta ka faa'iidaysataan subax walbana insha Allah. Haddii aan caafimaadka qabo oo aan noolahay, waxaan jeclahay inaan idiin soo geliyo subaxdii cilaan aad iyo aad u fudud. Gabdhayow fadhiga kaca, aniga cilaanka anoo gurigayga jooga ayaan bartay. Soo ka faa'iidaysta maasha Allah, idinkana waad samayn kartaan. Soo cilaanka isku day wanaagsan hala sameeyo. Waxaana idin leeyahay dadaalka waa xaggiina, aniga dadaal iguma yaro, maalin walba ayaan soo geliyaa. Soo adinkana ka faa'iidaysta adinkoo gurigeena joogtaan maasha Allah, adinkoo caruurtiina haysta, adinkoo maaragta reerihiina aana meel ka aadin, ka faa'iidaysta adinkoo gurigeena joogtiin maasha Allah. Waxaana idin leeyahay wahsiga iska dhaafa. Haddii aad jeceshahay inaad wax baratid, weligaa ha noqonin qof maaragta dib u dhigis sameeyo ama maaragtay maalinba maalin maaragta kusii amaahdo, ama maalinba maalin maaragtay nafsada usii sheega maalintaas ayaan sameyn doonaa, ama maalin heblo, maalinta markay imaato maalin kale. Waxaas wax fiican maaha. Soo maaragtay ka digtoonaada, isku day wanaagsan samee maalin walbo, habeen ha kuu ahaato, duhur ha kuu ahaato, xilli samayso ama daqiiqado maaragtay aad nafsadaada ku horumarinaysid in ay jirto maaragtay go-aankaas maaragtay hoos ka xariiqa. So markaa go-aankaas markaad gaarto oo aad isku daydid inaad maaragtay subax walbeeto aad wax cusub nafsadaada kusoo kordhiso, ama marka aad waqti helaysid oo maaragtay ay kamid taho kale subaxdii oo kale haddaa mashquulsan tahay oo aad maaragtay quraac karis iyo ku mashquulsan tahay iyo qado karis iyo ilaa duhurkii, duhurka bacdi waxaa jirto ilaa galabtii jaanis la helo. So ka faa'iidaysta insha Allah jaaniskiina. Waxaan idiin rajeynayaa in aad gaari doontaan insha Allah. Habeenkii haddii ay tahay, waxaad samayn kartaa in aad ku dadaasho oo aad maaragta ka faa'iidaysato habeenkii. Galabta hadday tahay, inta u dhaxaysa 9-ka ama sida u taqaanaanba 3 o'clock ama 9-ka saacadood maaragta duhurnimo, galabnimo, haddii aad ka faa'iidaysan karto insha Allah ka faa'iidaysta, isku daygiinana sii ballaaray insha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Cilaankaas waa cilaan fudud oo easy ah, gabdhaha bilowga ah haddii aad tahay ama gabdhaha bilowga haddii aad tihiin, ka faa'iidaysta cilaankaas maasha Allah, wuu fudud yahay. Soo gurigaaga adoo joogto ayaa isbedel sameyn kartaa. Marka maxaa ku fariisay adoo isbedel sameyn kartid? Waa maya. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay hala isku dayo cilaankaas maasha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan hala sameeyo. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay channelkan haddii uu idin soo gaaranay, like-ta ama suulka dhac noogu siiya ama maaragta dhac laygu siiyo, la share garay asxaabtaada. Subscribe-kani haddii uusan kuu ahayn oo markii kuugu horeysa ay tahay, subscribe saaro si aan maaragta mar walba aan soo geliyo oo cilaanka aada uga faa'iisto kugu soo galo. Maasha Allah, aada iyo aadna idiin salaamaya asxaabta hadda igu soo biiray, gabdhaha qaaliga ah oo igu soo biiray maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga. Waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, hala isku day wanaagsan hala sameeyo. Gabdhahaas walaalahayga ahna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Cilaankaas quruxda badan oo fudud ka faa'iidaysta, waa 10 daqiiqo ku bedel maaragta nafsadaada, waxyaabo fara badan oo kusoo kordhi ayaan maaragtay gabdhaha kula talinaya. Waxaan leeyahay 10 daqiiqo ayaa guul isku bedelaysa. Soo marka ka faa'iidayso waqtigaaga, guushana way dhowdahay maasha Allah. Waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco. Walaalahayga u duceeya insha Allah reer Falastiin inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado iyo muslimiinta meel walba joogaan, wadankeena inuu Ilaahay nabadgelyo nooga dhigo, barwaaqo noogaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala aan ka barina, waa maalin khayr.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf fara badan, naxariis fara badan, inuu iimaanka nagu sugo, inuu maaragta dad wanaagsan Ilaahay inuu naga dhigo. Alxamdulilah, oo islaamnimadooda ay wanaagsanta inuu Ilaahay maaragta naga dhigo ayaan weydiisanaynaa. Inuu Ilaahay subxaana watacaala wax khayr ana waafajiyo ayaan weydiisanaynaa. Maasha Allah, walaalahay ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badan. Markii aan soo mariyeyna quruxdaas kusoo baxay, maasha Allah, inaba caadi maaha. Soo adigana waa samayn kartaa adoo gurigaaga joogtid. Soo ka faa'iidaysi wanaagsan, isku daygiina sii ballaariya. Aada iyo aadna waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay meeshaan laydinka jecel yahay kusoo dhawaada walaalahayga dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.